Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo uu weheliyay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. 1700 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaan degmooyinkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ardayda imtixaanka u fadhiisanaya in hayaankii dheeraa ee wakhtiga dheer ay soo wadeen ay maanta ka dhameynayaan, si deganaani ku jirtana ay imtixaanka u galaan, iyagoo ku booriyey in ay ka keeni doonaan guulo waaweyn.
1700 arday baa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga magaalada Laascaanood. Degmada waxaa ku gelaya lix goobood baa lagu gelayaa. Degma Buuhoodle waa hal gooba. Dardaarmayaa in runtii jawigaa quruxda badan aad saa ku timaadeen aad joogtaysaan haddii Alla idmo, aad ummadda Soomaaliyeed ee saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ardadeyda oo gaadhaysa dhowr iyo 40 kunna aad ka dhex muuqataan. Gobollada Waqooyi Bari waxay ku suntan yihiin aqoonta, waxay ku suntan yihiin deegaanada inay ka soo baxaan dad aqoon leh, dad waxbarashada ku fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu isugu iman doono goorta imtixaanka lasoo bandhigayo inaad kaalmaha u sarreeya gashaan. Sidaas si la mida waxaan u mahad celinayaa tiimka heer federaal, agaasinka guud ee wada imtixaanka oo isna inala jooga.
Albaabkii koowaad ee aad ka gelayseen waxbarashada, haddii aad maanta guulaysataan, 12 sano oo waalidiintiin idinku soo tabcaysay iyo macallimiintii, idinkuna aad dadaal badan muujiseen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta inaad meesha aad taagan tihiin aad hore uga dhaqaaqdaan, aad guulaysataan, si ardaydu marxaladda kale ee waxbarashada heerkeeda koowaad aad ugu gudubtaan. Runtii maanta waa maalin shucuurteenna oo dhani ay runtii farxadi ku dheehan tahay. Waa laga yaabaa ardayga kursi iyo miis iyo qalin markaas heshaan waxoogaa inaad nervous noqotaan, laakiin waxa aan idinku boorinayaa inaad xasilooni muujisaan, deganaansho muujisaan, insha Allah bidnillahi kariim. Imtixaanku maadka Soomaaliya oo dhan baa laga gelayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waana imtixaan runtii uun ku fadhiya manhajkiinnii iyo qaabkii aad wax u soo barateen ee wax laydiin soo baray. Waxaan rajaynayaa macallimiinta idin ilaalinaysa iyo ciidamada amniga sugaya inay iyaguna runtii shaqadooda si hufan u qabsan doonaan, idinkuna insha Allah aad ku taageertaan macallimiinta iyo cidda kale ee qaabilsan howlaha imtixaanaadka inaad si fiican u dhegaysataan oo aad dardaarankooda qaadataan.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascanood, Waqooyi Bari Soomaaliya.